Heestan aad dhegaysateen waa heesta calanka. Qofka qaadayaana Laascaanoodna ma joogo, SSC-na ma aha. Waa astaanta buluugga ah ee qof kastoo Soomaaliyihii uu jecel yahay oo uu ku faano oo dee lagu garto. Cidda marka ka tashatay oo ka go'day oo midka gaarkaa ka samaysatay annaka maaha. Hadalkaa u fiirsada, annaka ma aha, shaqo kuma lihin, waxba nala kalama weydiin, nalagalama tashan, markhaati kama aanan hayn, wax kama aanaan samaysan. Waana wax aad og tihiin 15kii sano ugu dambaysay gidaar kasta oo Laascaanood iyo tuulooyinkaas ka mida in lagu xardhay iyadoo nolol lagu bedelanayo. Ashkhaasta ku xaradhay waan u soo noqon doonaa, waana ashkhaasta aanu bixiyey ashkhaasta wejigoodu gubtay oo ka dhacay indhaha SSC oo aanay rabin indhahooda inay qabtaan, laakiin weli loo dirayo. Qarankii la odhan jiray Somaliland 30ka sano loo heesayey, saxafiyiinta rugcadaaga ah ee meesha calanka ku hoos dhashay lahaa, fanaaniintii codadka waaweyn lahaa, xaggee bay ku dambeeyeen? Waay, sidee bay suurtagal u tahay inay labahu kusoo ururaan ama kusoo afgo'aan? Maxaa khaldan? Anaa idiin sheegaya waxaa khaldan. Waxaa khaldan waxa weeyaan waxa la eriyo been baa ugu gaabisaa. Awalba been baa la isu sheegay, walow aan arkayo niman waaweyn oo barofesoro iyo odayaal iyo ciro leh oo sheeganaya oo leh Berbera waa Soomaaliya baa la yidhi, magacii Somaliland lama soo qaadin, dadka been baa loo sheegayaa. War beentu hadda ma bilaabeen, 30 sanay socotaa ee ka badan, intaana markhaati lahay baa ka ahaydeen. Qarankii waxaa ku dhacay baan idiin sheegayaa. Asalka wuxuu haddaanay ku taagnayn qawaacid sharci ah oo aasaaskooda uusan ahayn wax laga fiirsaday, waxa weeyaan ma daaho. Kani wuuba daaho, 30 sano ma qaatay. Waxaa qawaacid u ahaa nacayb, waxaana qawaacid u ahaa fan, waxaana qawaacid u ahaa been. That is why dee beentu waa xumbo. Beref markuu dhalaalo maxaa ku taqaanaa? Waxa weeyaan calankooda, example, hadda calankan oppositekiisa ah waxaa ku qoran oo heestiisu ay tahay in dhiig la shubay. Talow dhiigga ayaa laga shubay? Ma reer baa laga shubay? Ma Maraykan baa laga shubay? Ma Afrikaan madow baa laga shubay? Ma Amxaaraa laga shubay? Yaa loola dagaalamay oo dhiiggaa laga shubay oo heesta calanka bayska looga dhigay? Yaa lala dagaalamay? Waxaa lala dagaalamay dad Soomaaliyeed, waxaa lala dagaalamay dowlad Soomaaliyeed, waxaa lala dagaalamay dadka halkaa degan. Inta ugu badanna waxaa laga dilay oo dhiiggaa laga shubay dadka la rabo heestan inay dhegaystaan. Bal hadda nimankani fiiri caqliga iyo xigmadda meeshaa taalla. Aaway Brofesor Bulxan? Aaway gabadhii xanaaqsanaan jirtay la odhan jiray Sucaad Carmiye oo xanaaqsanaan jirtay? Eeg, heestii base waxaa looga dhigay dadkii la rabay inay heestan dhegaystaan oo calankan ay ilaashadaan oo iyagu ay wada yeeshaan in la kiciyo oo la dhiig baa la shubay. Dhiigga la shubay aniga qaraabadayda weeye. Dhiigga la shubay ka ugu badan Boora baa lagu shubay, ka ugu badan Sool iyo Sanaag baa lagu shubay iyo Cayn. Yaa dhiigga laga shubay? Cidda SNM ay ku jahaaday oo dhiigga laga shubay waayo. Xishoodarrada ereyga la yidhahda waa mujaahid, ereyga la yidhahda waa mujaahid. Qof kasta oo caaqil ah oo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Awdal ka soo jeeda marka uu maqal calooshaa gubata. Mujaahid xaflad kastana waa lagu furaa. Inanka ahin last week isagoo joogo tuulo ay leeyihiin adhno, magaceeda ma garanayo, inamada iyo hablaha wuxuu ku canaananayay: maxaad intaad haddaad kollay garama qaadanaysaan aad garamada u qaadan weydeen garamadii isheeg ugu qoran weydeen sawirada SNM? Maxaad ugu qoran weydeen sawirada SNM? Halkaasuu maraya. Saa daraaddeed meeshan waxa weeyaan kullamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid. Wax kasta oo been iyo nacayb iyo xiqdi iyo xaasidnimo base looga dhigaa waa noocaas weeyaan. Dowladdii Somaliland la odhan jiray ee powerkii la odhan jiray aad weydeen lahayd ee Soomaaliya miiska u garaaci jirtay ee odhan jirtay cid annaga aan ahayn lalama hadli karo, ayna alyowm? Xaggay maanta joogtaa? Yaa maanta la hadlaya? Waad ogeydeen kal hore shirkii ugu dambeeyey ee qiimaha ugu badan ugu kacay ee Jabuuti lagu qabanayay ee Farmaajo iyo ninkii la odhan jiray Khayre iyo ninkii la odhan jiray Mursal, waa guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii, laysugu soo raacay oo qof reer waqooyi ah laga ilaaliyey. Waad ogeydeen 100 jirka Saleebaan Maxamuud Aadan la yidhahdaa fashiliyey. 100 jirka la yidhahda Saleebaan Maxamuud Aadan baa fashiliyey.
Waxaa laga hadlayna waxay ahayd caasimadda qaata, madaxweynaha qaata, ra-iisul wasaaraha qaata, waxaa rabtaan qaata, aqbala Soomaalinimada. Laakiin ayna alyowm? Aaway maanta? Yaa la hadlay maanta? Maxay hayaan maanta? Maxay yihiin maanta? Dowladdaasi iyadaa is cuntay, waxaana cunay oo burburiyey, cidi kuma soo duulinay, qawaaciddii iyo aasaasiyaadkii sharciga looga dhigay ee lagu lahaa dastuur, ee lalahaa calan, ee lalahaa xuduud. Awalba waxay ahayd NGO ay dad ku macaashaan oo dhaqaale ka sameeyaan, in sanad kastana inta halkaa joogtaa xoolo badan bay helaan. Ilaahayna iyagaa la hortegi doona subxaana wa tacaala. Aadna waan uga xumahay dadka halkaas degan in dhididkoodii iyo cashuurtoodii lagu bixinaya waxaan macno lahayn. Ka soo gudub. Second, waxaan imanayaa Laascanood baan tegayaa, SSC. Wejiyada la nacay ee gubtay ee dadka indhahooda ka dhacay saddex baan ka tilmaamayaa. Saddex waa ina Koore iyo Faratoon iyo Indho Indho. Indho Indho iyo Faratoon kuma dheeraanayo, niman masaakiin ah. Faratoon, saxafiga weyna la yidhahda Cali Xaraara, waxaa la weydiiyey, waxaa kursiga guddoomiyaha baarlamaanka waxaa u sharaxeen baa la yidhi Cabdisaaq Khaliif iyo Faratoon. Waa laba nin oo reer Soola, waa laba nin oo ilmaadeera, waa laba nin oo dadka isugu xiga. Waayo Muuse Biixi uu Faratoon u wataa, Cabdisaaqna u ridayaa? Wuxuu yidhi ninka la yidhahda Cali Xaraare, Faratoon ninka la yidhahdo mataqaana buu yidhi. May. Faratoon wuxuu yidhi waa nin aaminsan inuu beesha dhexe yahay, gobol iyo cidu yahayba ma yaqaano buu yidhi. Taasbaa Muuse wuxuu ka cararayaa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo waxbartay oo xisaabtan wata oo Cabdisaaq Khaliif la yidhaaho oo qalin iyo buug sita oo la gobol baan ka imi, dad baa iga dambeeya, xisaabtan wata. Saa daraaddeed wuxuu iska fogeynayaa ninkan xisaabtamaya, wuxuu doonayaa ninkan beesha dhexe isu yaqaana. Ninkaas waa nin waayeela, ku fogaan mayno, beesha dhexe isu yaqaana. Indho Indho ninka la idhaaho asalka waa nin reer Taleexa, laakiin ninkaasi waa reer Berbera. Malaha Berberuu ku dhashay, Berberuu ku koray. Dee halkaasu wuxuu ka helay niman abtiyaashiisa hoo yidhi guurti baa tahay. Taleex inuu tago iyo Laascanood habeen inuu hoydo iyo dhaqankiisaba ma aha. Ninkaasi abtiyaashiis shay u hadlaan buu u hadlaa, nimankaasuu iska dhiciyaa. Waxa weeyaan Taleex baan ka imi buu yidhaahdaa. Gobolka weligiina looma dirin oo lama odhan orba meeshaa tago wax ka keeno ama la soo hadal ama waxgee, waxba looguma dhiibo. Asal ahaan ninka taariikhda fiican leh, markiisi ugu horreysayna sheekada ku bilaabay anaa Koore 1991 iyo 2 iyo markuu halkaa tegayey, wuxuu isticmaalayay magaca la yidhahdo Koore oo caaqilka ah, oo runtii magac qiimo weyn ugu fadhiya marka la yidhahdo Cali Koore iyo Koore labadaba, oo labadaba la xaqiijiyay inay yihiin dad fac weyn oo taariikh weyn ku leh deegaanadaas, midayntii dadka iyo dagaalada ilaa iyo Daraawisheed iyo dib u heshiisiintiina cuqaal iska daba dhalatay oo da'yar ah oo macno badan la buu ninkaas kasoo jeedaa. Laakiin wejiyada gubtaya laga nacay isagaa first ka ah. Second waxaa ka ah ninka la yidhaahdo Faratoon, saddexna waxaa ka ah Indho Indho. Nimankaasi intii Somaliland jirtayba Hargeysay joogeen. Bal xishood darrada Muuse Biixi iyo xaqiraadda iyo arkiwaaga iyo nimanka iimaan la'aantooda iyo damiir la'aantooda, waxay la soo hilbodubteen Cabdiraxmaan Tuur, waxay la soo casheeyeen ninkii la odhan jiray Cigaal, Riyaalay la soo quraacdeen, Siilaanyay u soo heeseen, haddeerna Muusey hor socdaan. Lama bedelo oo macnaheed waxa wey cidima dirsan, iyaguna dadka kama daayaan inay usoo diraan kuwaas. Kuwaa marka waxa rabaan ku dhahdo, wixii aad cunteen kollay cudur kama aydaan qaadin, xisaabse waa dambaysaa. Saddex nin oo waayeelah oo maanta cirale baa tihiin, Ilaahay xisaabtiisii iyo xabaalina waa idin sugaysaa. Towbad baa maanta idiin furan oo maanta ka hor Dhulbahanta tala fiican oo midaysan ma gaadhina. Maanta ka hor, maanta wixii ka horreeyey taarikha qormi mayso. Ka hor leexda dadka oo ummadda ka xishooda. Iimaanka Ilaahay idinka qaadaya. 30 sanaad waxaad cunaysaan cunteen, cidna idinma dirsan, cidna uma maqnidin. Ummadda ka hor leexda. Iyaga intaas odhanaya. Saddex nin baan usoo jeensanayaa oo ciidamo ah oo maleeshiyaadka wata. Waxa weeyaan ninka la yidhahdo Ina Cambaashe iyo Fool Hawiye iyo ninka la yidhaahdo iisheeg kii saddexaad keebuu ahaa, Ina Ducaala Dheeg. Nimankaa waxaan rabaa inaan xasuusiyo ninkii la odhan jiray Colonel Ciro ee lagu toogan jiray koonfurta Soomaaliya, Muqdisho, inqilaabkii Cabdullaahi sallah naxariista kulligood Allah naxariista baxsan jiray, ayaa waxaa la subaxdii la tooganayay waxaa u yeedhay Cali Samatar baa wuxuu codsaday inuu la kulmo Ciro. Wuxuu ku yidhi Cirow, tiirkaa loo sii wadaaya, wuxuu ku yidhi Cirow, miiska waxaa kuu saarnaa genaraal, Maxaa kugu kalifay inaad waxaan ka shaqaysid? Ma taqaanaa wuxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi: "Cali Samatarow, jenaraalka miiska ii saaran anigaa raba inaan bixiyo, saaxiib. Jenaraalka miiska ii saaran aniga ayaa raba inaan bixiyo. Intii anigu la isiin lahaana aakhiraan ka doortay," buu yidhi. Ilaahay ha naxariisto. Waxaan uga jeedaa, kuma ammaanayo dowlad Soomaaliyed inu burburiyey, laakiin waxaan ku ammaanayaa waxay tahay ina Cambaashe iyo ninka la yidhahdo ina Ducaala Dheeg iyo Fool Hawiyow iyo wixii idinka hooseeyow, akhriya Muuse Biixiyo inay ka ahayn taarikhdooda. Sidaa Cira u hadlay bay u hadleen, waxayna diideen wiil aan iyaga ahayn Hargeysa inuu ka taliyo, Burcana inuu ka taliyo. Idinkuna maanta iyagoo Laascaanood jooga oo diidan aayihiinna in laga taliyo bay gacanta idiin saarayaan wax oo aad waardiye ka haysaan. Ilaahay miyaanu idin abuuran? Isagu miyaanu idin arsaaqin? Miyaydan muslimiin ahayn? Iyaga hortood miydaan noolayn? Miyaydaan Soomaali ka dhalan? Miyaydaan nasab ahayn? Miyaydaan damiir lahayn? Miyaydaan taariikhdiinna aqoon? Sidee nolosha addoon ugu noqoteen wiilal khayrkiin ah? Sidee u aqbasheen inaad aqbashaan wixii iyagu ay diideen? Why? Subxaanaka yaa rab, subxaanaka yaa rab. Haddaad daydo duul wada dhashay oo diirka ka collooba, iyaga oo iswada diidan baa laga danaystaa. Xafidahullah Jaamac Kadiye. Waan garanayaa ciidanka ina Cambaashe waxa loo sameeyey, waan garanayaa kayna Ducaaladheeg waxa loo sameeyey, waana garanayaa waxa loo sameeyey Kafool Hawiye. Intaaba waan garanayaa. Inaha ina Kaahin hadda wuxuu ku gargartamayaa ugaadhyahan oo 1000 askari qaata, $2 milyan qaata. Limaada? Maxaanu u qaadanaynaa 1000-ka askari? Maxaanu ku falaynaa? 2da milyan xaggaanu geynaynaa? Ina Kaahin ma hayo wax mabaadi ah, ma hayo dadkan dowlad uma hayo, ma hayo dadkan dastuur uma hayo, ma hayo dadkan waxay wada leeyihiin ma hayo. Waayo 2da milyan iyo 1000-ka askari uu leeyahay dharkaynta saldhig uga dhiga. Way soo dhammaatay sheekadaas, sheekadaasi way soo dhammaatay. Iyagana waxaan odhanayaa, war waa la dhintaa, waa si la nool yahaye. Afkiinana Ilaahay baa dalooliyey subxaanahu wa tacaala. Akhriya taariikhdiinna oo in wiil qayrkiinihi gacanta wax idiin saaro ha aqbalinina. Ilaahay oo qaniya subxaanahu wa tacaala, ummaddiinna oo tiro badan iyo ummaddii Soomaaliyeedba waa haysataane, dulliga ka baxa, dulli Alla idin badiya. Intaa waxaan kaga baxayaa saddexdaa nin iyo saddexdii ka horreeyey. Waxaan usoo noqonayaa arrimo faniya. Waxaa lai soo diray clip laleeyahay 1000 hablood baa la bixinayaa, intee rabtaa adigu, imsaa guursanaysaa? Dabcan waa sheekayska kaftana. Gabdhaha reer Bin Haashim ama reer Sheekh Isxaaq, I hope inay ka mid yihiin hablaha Soomaalida ugu sharafta badan. Afar iyo saddex iyo lababa way istahlan inaan ka guursado. Inamadoodana kadaalik waa dadka ugu qiimaha badan in hablaha la siiyo. Xaashaa lilaahi, oday dhaqan baanahay, waxaa agtayda ceeb bay ka yihiin. Laakiin haddii loo jeedo dhulka hablaha lagu qabsadaa ee nimanka hablaha la siiyo ama hablaha ha laga guursado, warnimay oo taarikhdaasi mar hore nala ku gaadayo, dhul badan baa nagaga maqan. Hadda taasi dhici mayso insha Allah. Laakiin dee guurka haddeer waynu isguursanaa, haddeerba waynu isguursanaa. Ninkii yidhi xisaab baa ku maqan reer Sool, xisaabtaa soo celiya, waa ninka ugu runta badan, waa ninka ugu macquulsan. Waa xisaabtamaynaa, miiskaa la isugu imanayaa. Wixii aad nagu yeelataan marka wixii aad geysateen laga jaro, haddii ay reestaya aad yeelataan lama kacno insha Allah. Tala guud iyo gobollada waqooyi shacabka ku nool baan kagu gogogeynaya, kaga baxaya. Qiso, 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 sorry, qisaan xasuustay. Waxaan idiin sheegayaa qadiyadan Soomaali nacaybka iyo Etoobiyaan jacaylka iyo Oromo jacaylka, innaga oo og oo aan aada uga xumahay kililkii Soomaalida labadii wiga ugu dambeeyey waxaa lagu soo qaaday safayn min Cafar ilaa iyo Oromo. Soomaalida waa lasoo wadaa, innagaa layna soo wadaa. Waxaa dhacday 2002, anigoo Hargeysa jooga, makhaayad la odhan jiray Caalami fadhiya, laga yaaba hadda makhaayadda in la bedelay, Hotel Gargaarka opposite kasoo horjeedkiisay ahayd. Anigoo fadhina baa waxaa islaayay barxad gawaadhida lagu dhaqo laba noo dhalinyaro ahoo gawaadhida dhaqayay. Markay islaayeen labadii nin baa loo yimi, waa la kala kaxeeyey. Kadib daqiiqada kadib baa waxaan arkay gabadh xoog weyn oo ordaysa meesha.
Labadii wiil bay u timi, mid ka mid a intay qabsatay bay laamiga la dhacday. Subxaanaka allaahuma bixamdik. Qariib baan ahay oo arrinta aad baan uga xumaaday. Dad baa kusoo xuma gabadhii, ninkii wiilkii waa laga qabtay. Gabadhii baan sii eegay, war masiibada wiilka yardis maxay ahayd? Nagamaba fogaana, meel nagu dhow bay waxay ku iibinaysaa qaab. Gabadhii baan u tegey, waxaan ku yidhi, walaale, bilaahi calayka, maxaa kugu dhacay oo wiilka miskiinka ah ee gaadhiga dhaqaya aad adoo xoogu intaa kuligay u dishay? Waxay igu tiri gabadha, war moor baad haysaa hee, ina Cigaal baa been sheegay bay tiri. Sorry, 2002 ma aha, waxa weeyaan waa 2001, 201 weeyaan. Ina Cigaal baa been sheegay. Oo ina Cigaal muxuu ku yidhi? Waxay tiri, wuxuu ku yidhi muwaadinka koowaad waa Itoobiyaanka, not Soomaaliga. Saa daraaddeed kaan dilayay Etoobiyaan buu ahaa bay tiri. Kii hore oo uu dilayeyna wuxuu ahaa bay tiri wiil yar reer koonfureeda Soomaali ah. Shacabkaasi Hargeysa ku nool yihiin. Nimanka aad maqasheen ee tirada badan ee reer Bin Haashim 65 percentiga ah ee la yidhaahdo isha Garxajis, why, what's problem? Maxaa talada loogu diidan yahay nimankaa? Waxaa ka dhashay ninka la yidhaahdo, Ilaahay ha u naxariiste, Cismaan Kalluun. Waxaa ka dhashay Jaamac Maxamed Qaalib. Waxaa ka dhashay Professor Buuba. Dhammaan nimankaasi waxay isku raaceen, war dadka wakhtigan ayaan laga lumin, bahashana socon maysay, been yaan loo sheegin, aynu aqballo xaqiiqada jirta. That's why baa group cunsuriyiin ah oo waxaan maal iyo magac ku helay ay talada uga fogeeyeen nimankaas. Kaannaka maanta reerkii wixii la odhan jiray Somaliland inay jifada Muuse Biixi leedahay oo aan SNM cidiba kaga dhiman. Iminka muwaadinka tirada ugu badan ee Oramada, Sheekh Aadan Sunne, Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto, oo shiikhii kala goynta ahaa, muftigii Jamhuuriyadda barakaysan ahaa, oo u sacyin jiray, odhan jiray, waxaan jecelahay inaan arko calankaa tawxiidka lahoo New York ka taagan odhan jiray. Aakhirkii intaanu dhamin wuu isbedelay, wax badan baa ka hor yimi. Masaajidadu ka sheegay in waddankan Oromo ay qaadanayso. Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxaa laga necab yahay Hargeysa calanka buluuga ah, waxaa laga necab yahay qofka Soomaaliga ah, waxaa laga tarxeelaa ilmaha yar, waxaa laga tarxeelaa mabda'a qofka aaminsan, waxaa ceeb ka ah Soomaalinimada, waxaa la isku caayaa Soomaalinimada. Xisbigan la yidhahdo Wadani, anigu aan liberaalka u aqaano, xisbiga macquulka ah, maxaa lagu haystaa? Cadowga Somaliland uma jawaabo. Limaada? Ma taqaan cadowga Somaliland waxa weeyaan Soomaalida ma caayo, Soomaalida ma caayo. Waxaan ugu laabtay waxay tahay cunsuriyadda iyo Soomaali nacaybka annagu qayb kama nihin, naloo kuma sheekeeyo, ma aqbalayno, nalolama yimaado. Ilmihii ku dhashay Laascaanood intii Somaliland haysatayba maanta raba inuu ka saaro. Limaada? Ma qabiil ahaan baanu necabnay? Maya, wallaahi alcadiim, Ilaah baan ku dhaartay, hadday maanta Soomaalinimada aqbalaan, Hargeysana caasimadda ha noqoto, madaxweynahana ha qaateen, anagu boolis baan noqonaynaa, xuduudahana ilaalinaynaa, tis xil kale ma rabno, waabana laku yaqaanaa, soo maaha? Calaa ayati xaal, waxaan rabaa inaan u sheego reer Hargeysa iyo Burco, walaalayaalow, waad aragteen beentii tamarteedii. Aad baan ugu faraxsanahay in dusha waagii uu dushiina ka bariyey 30 sano kadib halka maanta la taagan yahay. Maxaa tale ah? Waxaa tale ah Soomaalinimadan aqbashaan. Waxaa tale ah wixii dhacay taariikhda in lagu qoro. Waxaa tale ah in aan loo laaban wixii hore inoo halaagay. Waxaa tale ah waynu wada noolaanaynaa, walaalana waynu wada ahaanaynaa, dowlad Soomaaliyeedna waynu wada yeelanaynaa. Dowladdaas ama central ha ahaato ama federal ha ahaato, I don't care, laakiin maanta magac ahaan bay u jirtaa. Maanta saan hore u sheegay, group mafia ah, xooladoon ah, jawaasiis ah, qurun ah ayaa taladii la wareegay. Ma rabaan Soomaalinimo, ma rabaan sharaf, ma rabaan qarannimo, ma rabaan xorriyad, ma rabaan qab, intaa midna ma rabaan. Marka la gaadho biidni Illaahi kariim, waay wakhtigoodana wuu dhammaanayaa, wayna tegayaane. Waxaa ballan inoo ah dowlad Soomaaliyeed oo aynu hoggaan ka nahay, maadaama caqligii uu tartiib tartiib usoo laabanayo, maadaama riyadii iyo riwaayaddii aad tijaabiseen, maadaama filinkii 30 year ka qaatay uu soo gabagaboobay. Intaasaan odhanayaa. Waa idiin ducaynayaa Soomaali guud ahaan, gaar ahaan SSC. Waxaan odhanayaa halganku ha socda biidni Illahi tacaala, sharafta in lagu dhinto. Maalin dhaweyda aan tix ka tirinayay nimankaas la yidhaaho, ii sheeg, nimankaa dadka ku laaya koonfur baa waxaan lahaa: gobonnimada waa loo dhintaa loona dhididaa, dhayal iyo ciyaar laguma helo amase dheeldheel. Waa inaad shafkaaga u dhintaa dhammaan rasaaseed, inaad dhimatid weeyana daawac noqotaa, sharaftaada oo loo dhintaa dhaxalgal weeyaan, haddii dhiigga loo shubo jannaa lagu dhawaadaa, Hiiraanna dhiigga ku day maaha dhalanteed.
Marka Laascaanood dhiigga ku da'ay oo maanta su'aalaha badan ka jawaabay cayaar maaha, biidni Illaahi tacaala. Intaasaan saaka odhanaya, waa idin salaamayaa. Guul iyo gobonnima inoo ballana iyo Ilaahay aynu tala saarano. Darisnimada, walaalnimada, wada dhalashada annaka ay reer Sheekh Isxaaq ama reer Bini Haashim gorgortan ma laha. Ilaahay baa halkaa nagu wada abuuray. I believe dadka ugu qiimaha badan Soomaalida inay ka mid yihiin. Qabiil ahaan muhiimaddu maaha,